Salaan kadib, waxaa sharaf iyo raynrayn noo ah maantay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan lagu ayidayo nabadda magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Runtii bahweynta Hawiye ee gogoshaan noo dhigtay, nagu martiqaaday, waan uga mahad celinayaa sida ay u muujiyeen dareenkooda damiirta waddaniyeed, daljecel iyo dadjecel uu ku dheehan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa ballan Ilaahay nagu ah, anigoo ku hadlaya dhammaan hay'adaha dowladda, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo baarlamaanka iyo reer Banaadir oo dhan iyo madaxda ciidamada iyo ciidamadaba, qayb kastoo dowladda codkooda anoo ku hadlaya, waxaa ballan Ilaahay nagu ah inaan fulinno, aan ka jawaabno codsiga iyo rabitaanka aad halkan ka muujiseen. Walaalayaal, waan dareemi karnaa danqashada aad u danqanaysaan nabadda bulaashay, bilicda caasimaddiinna iyo baraaraha dadkiinna. Waxaan ognahay dhibaatooyinkii la soo maray, sida ay dadka iyo dalkuba u yaalleen, muuqaalka wanaagsan. Waa daareen dib u dhacweyn, waa daareen dhacweyn, waa daareen dalkana wow dib dhacweyn. Waayahay, waa mahadsantihiin barbaarta Gaashaaman. Waxaan rabaa inaan mar walba muujiyo sida aan idinkugu garab taagannahay, dowladda Soomaaliya ay idinkugu garab taagan tahay dareenkiinna foojigan oo ka foojigan wax alla wixii wax u dhimaya nolosha bulshada iyo bilicda caasimadda. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad u garateen ee aad uga dhiidhiseen damiirlaawayaasha mar walba abaabula waxyaabaha liddi ku ah wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Maalin kasta, maalin kasta oo guri bilic lihi uu ku soo kordho oo waddo nadiifihi ay ku soo kururto, daday dhibaysaa. Waxaan u shaqaynaahu waa horumarka dadkeennan. Waxaan u shaqaynaahu waxay tahay in bulshada reer Banaadir ay hesho caafimaad. Waxaan u shaqaynaa bulshada Banaadir inay hesho waxbarasho. Waxaan u shaqaynaa bulshada reer Banaadir inay helaan biyo nadiif ah iyo koronto qiimo jaban. Wax badan waa xaqiijinnay, wax badanna waa u soconnaa inaan gaarno biidni Illahi alkariim. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, mana soo dhowaynayno baaqyadii colaadda, dhiilada colaadeed xambaarsanaa ee maalmihii la soo dhaafay ka soo yeedhay odayaashii ka dhashay bahweyntan, laakiin aan hubo inaan lagu raacsanayn. Xaqiiqdu waxay tahay beelweynta Hawiye halkan joogta rabitaanka ay maanta halkan ka muujiyeen. Inta aad nabaddiinna ilaashanaysaan, Waxaa nagu ballanaa inaan idinku hor kacno, sida aad u doonaysaanna aanu dhaqan gelinno.
Danta guud ha loo dadaalo, danta guud.
Haloo dadaalo danta guud.
Guudadoo waydinla hadlaay, ha loo dadaalo danta guud.
Haloo dadaalo danta guud.
Dangaara dalka ma dhiste.
Haloo dadaalo danta guud.
Guuda dangaara
Dalka ma dhiste. Loo dadaalo danta guud. Dalka ma dhiste. Dadaalo danta guud. Wasiir, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waa mahadsan yihiin barbaarta gaashaaman. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, muddo fara badan aad joogteen, ma rabo inaan hadalka idinku dheereeyo. Mar kasta oo dareenkiinna inaad muujisaan aad doonaysaan, sidaan oo kale noo soo wargeliya. Waa idin imaanaynaa, waana idinkala qayb qaadanaynaa. Waxaan rabnaa inaanan ka yeelin, inaydan ka yeelin kuwa ku taliya ama ku talinaya magaaladaani inay mar kale ay dunto, ay mugdi noqoto. Mid baan maqlayaa ku talinaya ama ku baaqaya in canshuurta la joojiyo. Canshuurta oo la joojiyo waa wad haddii ayuu ku taliyey, canshuurta in la joojiyo ayuu ku talinayaa. Wuxuu ku baaqayaa in balaayo dhacdo oo dagaalla ay dhacaan. Waddooyinkii aan shala dhisnay taayaruu ku gubayaa. Wuxuu leeyahay marka, dad yahow, aniga ha lay doorto, anigaa idin roone. Runtiis miya?
How Hawiye nimaan u dhimriyeynino.
Maan ku dhimrihaynino.
Dhaaraya waxu dhiibaman.
Aan ku dhimrihaynino.
Dhaaraya xilu dhiibaman.
Maan ku dhimri.
Noo dhaaraya xilu dhiibaman.
Dhaaraya xil u dhibama. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan muujiyo nimanka mas'uuliyiinta ahaan jiray ama murashaxiinta madaxweynaha si soo ahaan jiray, haddana noo sheegay inay yihiin madaxweynaha hadda ay diidan yihiin, madaxweynaha hadda ay diidan yihiin xilka haaya. Codadkii ayagu ay heleen ayagaa la jeclaaday oo siiyey. Maantay marka ma garanayo, anigu hal cod ma siin, murashaxna ma ahayn, xildhibaanna ma ahayn, laakiin waxaan goobjoog ka ahaa meesha doorashadu ka dhacaysa. Qof kasta oo ayaga ka mid ah intuu la ekaadaba wuxuu helay tiro codad ah. Waxaa codaynayay xildhibaanadii Soomaaliyeed. Tiradii uu helay mid kale ma siin. Hawiyaha uu hadda sheegayo ma uusan siin, wuu ka ordaayey. Wuxuu siiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Codadkii uu siiyeen iyagu ayuu madaxweyne ku noqday. Haddana isagii ayaa madaxweyne ka ahaan la. Ayagii isuma oggola, isagana uma oggola. Bal waxay rabaan adigu noo sheeg. Doorashooyinkii la dhigay sharciyaddooda baarlamaanka labadiisa aqal ay dhigeen, madaxweynuhu saxiixay, inay diideen waa laga sheekeeyey. Kii ay iyagu ku taliyeen inay diideen waa laga sheekeeyey. Midkan ay ayagu dhigteen, ayaga ayaa soo xulan lahaa xildhibaanada labadooda aqal. Doorashada madaxweynuhuna waxay ka dhacaysaa meeshii ay ka dhici jirtay. Meel wax laga farsamay karo kumaba taalo. Marna ayagaa keensanaya xildhibaanada, guddiyadana ayagaa keensaday, haddana ayagiyaa hor istaagay. Marka tii qof iyo cod ahaydna waa diideen, tii dadbaneedoo ayagu keeneenna waa diideen, in dowladnimada hore u socotona waa diideen. Bal waxaa xalaa adinku keena. Waxaan rabaa walaalayaal, Jiidjiid kasta oo siyaasadeed waa waqti kooban, waa dhammaanaya haddii Alla idmo, balse wadajirkeenna iyo nabaddeenna waa inaan ku dadaalno. Waa sida aad u garateen, sidaas ayaana idinkugu garab taagaan doonaa, idinkalana shaqayn doonaa biidni illahi alkariim. Intaas ayaan rabaa inaan hadalladeeda ku gaabiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.